Iga raali noqo. Waxaan ku dhahay xiriirkii intaa ay la soo waday been ayuu ka ahaa. Ma og tahay rag badan oo anigay jecel inaa adigu dartaa u buriyey? Taa waa iska caadi, uu yidhi. Markii la isshukaansanaayo wax walba ayaa dhaco. Waxaan rabaa dadka inay kala saaraan xiriirka iyo jacaylka. Qof walba qof uu la yeelan karaa xiriir, laakiin qof walba qof walba ma jeclaan karo. Anigu runtii gabadhaas ayaan si dhabaa u jeclaa, qalbigayga ku noolayd. Adigu xiriir ayaan lahayn sida ragga kale adigu xiriir ula lahayd. Haddana dhib ma leh, waxaa tahay gabar walaashay ah. Waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Anigu midii aan jeclaaday waan guursaday. Walaal, iga raali noqo. Haddana waxaan ahay nin xaasla ah. Ma raba gurigayga iyo mustaqbalkayga in booq iyo qaylo uu igu furmo. Awal waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo iska singala, gabar walba shukaansan karay, laakiin hadda nin xaaslaan noqday. Iga raali noqo. Maanta wixii ka dambeeyana aniga iyo lambarkayga iska iloow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waan hubaa inaan 5 maalin kala maqnayn ama maalinta lixaad. Runtii adduunyada duruufaheeda iyo waayaheeda kama dhammaado, laakiin alxamdulilah aad baa idinku xiisay inaan qiso idiin soo tabiyana aad baan u jeclahay. Waan rajeynaya idinkana u xiisteen qisooyinka ku cimri qaadanayseen aa ku xirneedeen. Alxamdulilah, ugu dambeyn halkeedii ayaan kasii bilaabi doonaa. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, subscribe saaro, asxaabtaada gaarsii, laagaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta sharafta mudan, Allah ka sokow Hiigsi Lambaroor maanta inuu ku hamiyey in safarkiisa 300,000 oo subscribe uu gaaro qaybta ka ahaa, waa idinka mahad celinaya, khaasatan gabdhaha qiimaha badan gruupka ku jira. Mar walba muuqaalada noo sheergareeya si aan ku gaarno 300,000 oo subscribe. Wadajirka meel weyn ayaa lagu gaaraa. Waxaan rajeynayaa Hiigsi hadaa ku xiran tahay inaad wax badan ka faa'iidi doonto, adiguna aad ku taliso si asxaabtaada aad ku gaarsiiso saan ku gaarno 300,000 oo subscribe. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Itoobiya, khaasatan caasimadeeda Addis Ababa. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay gobolada Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaan la noolaa aabahay, hooyaday iyo walaalahay. Ma ahayn yaraan mana ahayn curud, qaarna way iga weynaayeen walaalahay, qaarna way iga yaraayeen. Markii da'dayda 11 sano gaartay, waxaa safar noogu timaaday ayay hooyo dhashay, waxayna go'aansatay inay aniga isoo kaxaysato. Ayay waxay ka timaaday magaalada Muqdisho. Halkaas ayay noloshaydii ka bilaabatay ayay korisnimada. Si qur-aan ayaa la igeeyey. Markaan qur-aanka meel fiican ka gaaray, ugu dambeyn ayay waxay igeysay iskuul. Noloshii yaraanta markaan kasoo tago, waxaan noqday gabar da'deedu 17 sano ee gaartay. Halkaa gabar walba waxay ka bilaawdaa shukaansi, inkastoo gabdhaha Soomaalida isku mid ay ahayn. Anigu laakiin waxaan dhihi karaa markaan soo qaangaarayay waxaan ka mid ahaa gabdhaha Soomaalida kuwooda ugu shukaansiga badan. Halkaas wiil walba oo aan isfahanno ama wiil walba oo xiriir iisoo bandhigto ayaan ka wadan jiray. Ma ahan micnaheeda wiil walba oo xiriir aad la yeelato inaad jeceshahay. Jacaylka hadduu yimaado, xiriirka badan wuu dhammaadaa, waa xaqiiq midaas. Anigu da'deyda markay 19 sano gaartay oo 2 sano xiriir aan iska waday, ugu dambayntii wiilashii xiriirka aan la lahaa mid ka mid ah ayaa waxaan u jeclaaday si dhab ah. Wiilkaas isaga imuusan jeclayn, laakiin aniga si xad dhaaf ayaan u jeclaa wiilka. Mar walbana waxaan dareensiin jiray inaan jeclahay, laakiin isaga imuusan jeclayn. Adduunyada waxaa ugu xun qofka adigu aad jeceshahay isaga inuu ku jeclayn. Labada qof markay isjecel yihiin xiriirkooda wuu qurux badnaadaa. Runtii anigoo og inuu wiilka i jeclayn ayaan mar walba waxaan suubin jiray inaan soo jiito. Adigu da'deydii 20 jirka waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaan isku diyaarinaya jaamacadda. Wiilka waxaa xaqiiqa inaan jeclaa si dhab ah, mar walbana aan jeclaa inaan u dhowaado, laakiin isaga xiriir wuu ila lahaa, laakiin mar walba waan dareemi jiray inuu aniga i jeclayn. Wuxuuna ahaa wiil aad u shukaansi badan. Ugu dambayn waxaan bilaabay jaamacaddii. Waxaan jeclaa inaan isku jaamacad noqono, laakiin waa uu iga diiday. Jaamacad kale ayuu galay, aniguna mid kale ayaan galay. Xiriirkeena inkasta uu socday oon hubay in anigu maalin un aan ku guulaysan doono xiriirkiisa. Waxay noloshu socoto, sanadkii koowaad marka aan dhiganayo jaamacadda ayaa waxaan isbaranay wiil isaguna jaamacadda dhiganayo. Runtii wiil qoys ladan ka soo jeeday ayuu ahaa. Wuxuu jaamacadda ku imaan jiray gaari isaga gacantiisa uu ku watay. Markuu xiriirka iisoo bandhigtay, anigu sida caadada ii ahayd wiilal badan ayaan shukaansan jiray, inkastoo hal aan jeclahay aan ogahay halkaa inuuna jeclayn. Xiriirkii uu iisoo bandhigtay ayaan ka aqbalay, anigoo xilliga fursaddeeda ugu weyn ay ahayd in subax walba jaamacadda la ii keeni doono, gurigeena la ii celin doono. Halkaas ayuu xiriirkeena ka bilowday. Qofka markuu qof si dhabaha u jecel yahay, mar walba wuxuu isku dayaa inuu soo jiito. Sida anigaa u jeclaa wiilkii aan jeclaa inaan u soo jiito, ayuu wiilkan ii soo jiidan jiray. Wax walbo aan ugu baahanahay ama aan weydiisto waan ka heli jiray. Xaqiiqdii wuxuu ahaa wiil jacaylka uu dhabka yahay, laakiin horaa loo yidhi naftaydu naf kale ayay rabtaa, naftaadune naftayda ayay rabtaa. Waxaa xaqiiq ah anigu wiilka qalbigayga waxba kuma lahayn, laakiin anigu mid aanay i rabin ayaa qalbigayga wax ku lahaa. Aniga wiilkaas runtii waxaan isla dhammaynay jaamacaddii, isagoo mar walba i wanaajinayo, erayo jacayl oo qurux badan, hadiyooyin indhahayga soo jiitay laakiin qalbigayga aan soo jiidanaynin ayuu mar walba isiin jiray. Jaamacaddii ayaan soo gebagabaynay. Sidaasay tahay, anigu kan markuu i jecel yahay inta jaamacadda aan dhiganayana xiriir uu ila lahaa, aniguna midkii aan jeclaa ayaan mar walba xiriirin jiray, kalama aanan harin. Ugu dambayntii markaan jaamacadda soo dhammeeyey, anigana aan u jeedo in wiilkan uu i jecel yahay, jaamacadda aan isla dhammaynay, aniguna kaan jeclahay uu isaga i jeclayn, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansaday wiilka aan jeclahay inaan meel la fadhiisto, una sheego inaan jeclahay, kana rabo mustaqbal. Hadduu diyaar ii ahaynne anigu waan iska iloobi doono. Wuxuu ahaa go'aan aad u adag, laakiin waan qaatay. Ugu dambayntii maalin ayaan ballannay, meel ayaan isugu imaannay. Waxaan ku dhahay, anigu markii bilowga aan isbaranaynay waxaan shukaansanaya wiilal aad u tiro badan, laakiin waxaa xaqiiq ah wiilashii qofkii aan ka jeclaaday inaa adiga ahayd. Waan ogahay anigu sidaan kuu jeclahay inaa adigu ii jeclayn. Mar walba waxaan jeclaa inaan kuu soo dhowaado adigu, laakiin wuxuu iska ahaa xiriirkaaga mid iska caadi ah. Waan dareemi karay, waayo anigaba rag badan ayaa midaan ku soo suubiyey, laakiin waxaa xaqiiq ah anigu jacayl indhola'aan ah inaan ku jeclahay. Way jiraan wiilal badan oo aniga i jecel, laakiin aniga adaan ku jeclahay. Adigaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol kula wadaago. Waxaan rabaa maantay inaa ii kala caddayso xaqiiqada dhabta ah. Haddaadan i jeclayn, inaan ma aragtay waqti intaan ka badan aan iska lumiyo ma rabo, waayo anigu waxaan jeclaa shalay inaan jaamacadda isla dhiganno. Waa diiday adigoo markaa inaa ani adi mar walba isla soconno aadan oggolayn aan kaa dhex arkaaye, laakiin anigu waxaan ahay naf wax jecel, mar walbana waxaan isku dayaaye inaan ku soo jiito. Waxaan dhammeeyey jaamacaddii. Way jireen wiilal badan oo xiriir ii soo bandhigtay, laakiin qalbigayga adiga ku nool. Maanta waxaan rabaa inaa ii kala caddayso, haddii anigu qalbigaagaan wax ku lahayn, mustaqbal aa iga rabin, waxaan rabaa aniga inaan iska danaysto, waayo intaan ka badan qof aanan anigoo i jeclayn inaan wakhtiga isaga lumiyo anigu dhibkayga waaye. Markaasuu igu dhahay, abbaaya, anigu si qaldanaa ii fahantay. Aniga runtii waan ku jeclahay, weli si xaddhaaf aan ku jeclahay. Sababta ugu weyn ee jaamacadda inaan isla aadno aan anigu u diiday waxay ahayd in jacaylkeena dhibaato ama caqabad ay ku imaato, waayo qofka markaa isjeceshihiin oo maalin walba is ag taagnaataan, qaladaadkiina wuu badanayaa. Anigu aad baan kuu jeclahay, inaan isku xiisno ayaan ugu talagalay inaan kala jaamacad noqonno. Hal maalin kuma dhihin anigu kuma jecli. Markaasaan ku dhahay, laakiin kaama aana dareemin inaa adigu i jeceshahay, waayo anigu mar walba waxaan jeclahay inaan kuu soo dhowaado, adigu taa kaama arkin. Markaasuu igu dhahay, i aamin, ina rumayso, si xadhaafa ayaan kuu jeclahay. Ma jirto gabar aan adigu kula meel dhigo. Way jiraan gabdho badan aan hore usoo shukaansaday, laakiin adigu dartaa ayaan u gooyey. Saas daraaddeeda anigu si xadhaafaan kuu jeclahay, mustaqbal iyo nololna waan kaa rabaa. Sida adigu hadda jaamacadda usoo dhammaysay ayaa aniguna usoo dhammeeyey. Waxaan rabaa inaan shaqo helo, markii mustaqbalkayga iyo noloshayda u istaago, qofka rajo iyo hami aan ka leeyahay, xaas inaan ka dhigtana aan jeclahay waa adiga. Waayo dunida lama helo qof adiga ku jecel, laakiin waad heli kartaa qof aa adigu jeceshahay. Anigoo adigaa i jecel, waan ogahay jacaylkaaga heerkuu gaarsiisan yahay. Adigaana rabaa mustaqbal inaan kula yeesho. Niyadda deji, maalintaan shaqo helo, noloshayda isku filnaato, xaqiiq waxaa inaan ku guursan doono. Kolley qofaa jeceshahay oo aa ku haminaysay intaasoo sane aad daba socotay, adigu naftaada ay kaa dhaadhacday inuu qofkaa ku jeclayn, markuu ku dhaho waan ku jeclahay, mustaqbal iyo nolol ayaan kaa rabaa, waxaad dareemaysaa farxad aad u weyn. Maalintaa waxaan ka soo tagay anoo qalbigayga deganaan badan uu dareemayo ayaan gurigayga soo aaday. Waxaan marka hore go'aansaday hadduu i dhaho anigu kuma rabi ama kuma jecli, inaan wiilkii aniga i jeclaa oo jaamacadda aan isla dhiganaynay ee aan ogahay inuu si dhaba ii jecel yahay inaan go'aansado inaan mustaqbal la wadaago. Hadda laakiin hadduu i dhahay waan ku jeclahay, waxaan ku qasbanahay qofkaan jeclahay inaan sugo. Waxaan go'aansaday wiilka kale inaan iska wado, laakiin anigu jacaylkaygu dhabta u kan yahay. Habeenkaas wuxuu ahaa habeenihii igu fiicnaa noloshayda ee aan si wanaagsan u hurday. Labadii wiil, mid aniga aan jeclahay iyo mid isaga i jecelba, waan isku waday. Wuxuu waqtiga socdo, midka aniga aan jeclaa shaquu helay, aadaan ugu farxay. Kan kale markuu jaamacadda dhammeeyeba, aabbihiisa nin ganacsada ahaa oo shaqo aabbihiisa uu leeyahay ayuu wadaba. Kaa shaqadiisa aniga wax farxada kuma qabin, laakiin kan markuu idhahay shaqaan helay, aad baan ugu farxay. Maalin maalmaha ka mid a waxa soo wacay wiilkii i jeclaa ee jaamacadda isla dhiganaynay. Wuxuu igu dhahay, abbaayo, waxaan rabaa inaan wada kulanno, arrin ayaan kaa leeyahay. Waayaha ayaan ku dhahay. Meel ayaan wada fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay, runtii anigu jaamacadda ilaa hadda waan ku jeclahay, mar walba waxaan ku hamiyaa inaan ani adi mustaqbal ka wada hadalno. Runtii xiriir qurux badan wuuna soo dhexmaray. Waxaa tahay gabar wanaagsan oo qiimo badan, jacaylkaan kuu soo bandhigtane si wanaagsan igula qabatay.
Waxaan jeclaaday. Maanta waan shaqaystaa, noloshayda waan ku filanahay, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan mustaqbalkaa la hadlo, siday kula tahay? Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Wiil walba iyo gabar walba oo xiriir yeesha mar walba mustaqbalkooda ayay ka fikiraan. Waa arrin wanaagsan. Waxaan dareemayaa inaad ii xulatay inaan xaaskaaga noqdo, waana arrin wanaagsan, gabar walbana ay ku haminayso wiilka ay jeceshahay. Laakiin waxaan rabaa in sanadkan uu noo dhammaado, kadib aniga adig guurka aan ka wada hadalno. Wax walba aad jeceshahay ayaan diyaar la ahay. Haddaad tiri inta sanadka ka dhiman, diyaar ayaan ku ahay. Mar walbana waxaa adigu jeceshahay ayaa anigu jeclahay. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu marka sanadka inta ka dhiman wiilkan ayaan ballansannahay. Wuxuuna igu dhahay, haddii muddo sanad aan shaqeeyo, adigaan ku guursanayaa. Ugu dambayntii wuxuu wakhtiga socdo oo labadii baan isku wado, wiilka anigaan ku haminayay ee shaqadiisa aan ku farxay, iskuulkayga ilaa haddana isaga aan sugaayay, ayaa ugu dambayn sanadkii uu ii qabtay ayaa soo dhammaaday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, bal aan isku imaanno si aan u tashanno. Waayaha ayuu igu dhahay. Waan wada fadhiisannay cabbaar. Markaan wada kaftanna waxaan ku dhahay, sidaad og tahay, hadda muddo sannad ah ayaa shaqaynaysaa. Anigu waan tirinayay maalmaha, saacadaha iyo bilaha intaba. Alxamdulilaah, bal hadda aan ka wada hadalno guurkeena iyo mustaqbalkeena, waayo aniga reerkayga mar walba waxay leeyihiin ama nin keenso ama nin ayaan kugu dareynaa. Aniga adaan ku jeclahay, adigan ku rabaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waad soo degdegtay, anigaba waan ku fikirayay, waana ogahay ballankee in la gaaray. Sidaa adiga u tirinaysid ayaa anigaba u tirinayaa, macaan, wax yar isug. Waayaha ayaan ku dhahay noloshaydii. Ugu dambayntii anoo faraxsan ayaan ka soo tagay. Waxaan sugaba waxaa dhammaaday isbuuc, 2 isbuuc, bil, 2 bil, 3 bilood. Waxaan ku dhahay noloshaydii. Waxa ay tiri, wax yar isug, laakiin 3 bil ayaan maraynaa, wax jawaabahna kaama hayo. Noloshaydii maxaa dhacay? Wuxuu igu dhahay, wax yar ah waxay iga qaldan yihiin, intaan ka saxaayo oo keliya isug. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxaa xaqiiq ah wiilka kale isagana inuu dhahay, wuu dhammaaday sanadkii, maxaa noo xala? Waxaan dhahaya, wax yar isug, waayo anigu waxaan rabay wiilkan markuu waayahay dhaho kan inaad telefoonka ka dansado. Ugu dambayn midkii aan jeclaa ayaa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii, isbuucan waxaan gali doonaa mashquul aad u weyn. Isbuuca dhammaadkiisa maalinta Jimcaha ayaan isku imaan doonaa labadeena. Waxaan ka wada hadli doonaa qaabka guurkeena uu u dhacayo iyo sida aan reerka ugu imaanayo, meherkii iyo wixii ayaan ka wada hadli doonaa. Aad baan u farxay. Waayaha ayaan ku dhahay. Awal anoo sanad soo tirinaya ayaa haddana waxaan bilaabay saacado inaan tiriyo iyo maalmaha. Ugu dambayntii waxaa la gaaray maalintii Jimcaha ahayd. Waan isdiyaariyey. Markaan labistay ayaan wacay, laakiin nasiib daro telefoonkiis waa uu dansanaa. Qadka ayaan ka wacay, qadkana wuu ka maqnaa. Maana bedelanin dharka. Waan sugaya. Waxaan isiri isagana muu isdiyaarinayo, telefoonka dab ugu jiraa. Laakiin ilaa maqribka waxay igu gaartay inaan isaga telefoonkiisa ku celceliyo, laakiin nasiib daro waa uu dansanaa. Anigoo niyo jabsan ayaan dharka iska bedelay, waayo weligay anii isagoo meel ku ballannay runtii saan ma dhicin. Aad baan u welwelay, maxaa ku dhacay, dhib maa qabsaday, iyo su'aalo badan ayaa isweydiiyey. Kolley waad dareemi kartaa qof markuu qof jecel yahay oo haddana ay ballansanaayeen oo wixii uu ku dhacay haddana aadan garanaynin, wuu murgayaa. Habeenkii oo dhan telefoonkiisa ayaan ku celcelinayay. Mar walba waxaan fiirinaya WhatsAppkiisa ama uu online soo noqdaa. Ugu dambayntii 6 saac iyo 40 daqiiqo ayuu online soo noqday. Waan wacay, igama qabanayo. Kadib offline ayuu noqday. Statuskiisa ayuu wax soo dhigay. Haddaan fiiriyo statuskiisa waan aamini waayey, waxayna igu noqotay ama kaag. Haddaan maanta aniga isaga ballansanayn inaan wada kulanno, mustaqbalkeena iyo nolosheena aan ka wada hadalno, ilan maanta waxaa telefoonka liiga qaban waaye. Wiilka wuxuu ahaa aroos. Wuxuu soo dhigay statuskiisa sawiro aad u tiro badan oo arooskiisa ah, isagoo meherkii jooga oo loo meherinayo oo gacanta isaga sheeqis haystaan, isagoo gabadhii gacanta ka haysto. Runtii arooskiisa bilow ilaa dhammaad sawiro ilaa 21 sawir ayuu soo dhigay. Habeenkii oo dhan isagaan daawanayay. Runtii waan ilmeynayay. Waxay la noqotay wax ama kaaga. Anigoo arkaayo oo daawanayo ayaa haddane aamini la ahay. Waan wacaa, igama qabanayo. Soo iga qabtaa, waa aroos. Runtii waxay ahayd habeen aad u murugo badan, habeen aan dareemay xanuun uu dareemi karo qof markuu qof si dhaba uu jecel yahay, qofkaasna uu xumeeyey. Habeenkii waaga wuxuu baryey, wallaahi anigoo indhaha aanan issaarin. Qof walba wuu iga dareemi karay murugada iyo dhafarka i hayso. Waan aamini waayey. Sidaasay tahay, fariimo badan ayaan u qoraayay. Fariin walba aniga aan leeyahay waa uu furaayay, laakiin nasiib dara wax jawaaba ima siinin. Galabkii 10 saac markay tahay ayaa waxaan ka qabtay wiilkii aniga i jeclaa. Runtii maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan wuu igu soo celcelinayay, laakiin qof murugaysan oo isagaba meel laga haysto qof kale ma ka qaban karaa? Waayo isaga soo ii jecel yahay ayaa anigu wiilkan kale u jeclaa. 10 saac oo kalean ka qabtay. Markaan wada hadalnay wax yar, wuu igu dhahay, maxaa kaa qaldan? Markaasaa waxaan ku dhahay, Maanta ayeeyaa igu qeylisay, waayo howl qaba ee ay dhahday ayaan qaban waaye, madaxana way xanuunayaa, ma kugu soo celiyaa? Waayahay ayuu igu dhahay. Isdeji, ayeeyo mar walba waa waalid, hadday kugu qeylisane wax dhible ma leh, waxay qabo ku dhahday qabo. Waayaha ayaan ku dhahay. Ninaa wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Anigu ayeeyaday iguma qeylinin, laakiin waxa ay haysato dhibaato aad u weyn, qalbigayga wuu ololayaa, cidna ma dareemi karto. Ayeeyaday waxay leedahay, gabadhayda maxaa kugu dhacay? Waayo raashiin waan cuni waaye, hurdo iska badaaba. Habeenkii labaad nolosha way igu adkaatay. Habeenkii oo dhan dhan walba haddaan u jeesto oon isku daya inaan seexdo oo aan isdhaho war ninkan wuu guursaday, adigaa meesha ku dhimanaye seexo, waan awoodi waayey. Ugu dambayn habeenkii labaad anigoona wax hurdo iga imaanin ayaa waaga ii baryay. Kadib adigu 3 saac maray tahay ayuu isoo wacay. Waan ka qabtay, waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Maxaa se qaldan? Statuskaaga waxaa soo dhigtay maxay yihiin? Wuxuu igu dhahay, wax walba oo statuska ka aragtay waa run. Markaasaan ku dhahay, aniga adi sooma balansanayn inaan guurkeena iyo mustaqbalkeena ka hadalno? Markaasuu igu dhahay, si fiican ii dhegeyso. Qofka bini'aadanka waxaa laga rabaa qofka jacayl iyo qofka aana jeclayn inuu kala fahmo. Aniga haddaa runta kuu sheego, weligii kuma aana jeclaanin. Waa ku ogahay inaa wiilal badan la socon jirtay, aniguna aan ka mid ahaa. Aniga runtii kuma aana jeclaanin, xiriiraan kula yeeshay meehee, jacayl labaa kuuma qaadin. Wax walbo aan ku dhihi jirane dee nin dhalinyaro gabar wuxuu dhihi lahaa un baan ku dhahay. Laakiin markii dhabta aan ka hadlo, anigu gabadhan ayaan jeclahay. Markaan ku dhihi jiray isku jaamacad ma noqonayno, aniga gabadha aan jeclahay ayaan isku jaamacad noqonaynay. Inkastoo marka hore kale iskuul aan ahayn, laakiin gabadhaas aan isku jaamacad noqonaynay. Anigu gabadha ayaan jeclahay. Ugu dambaynna gabadhii aan jeclaa ayaan guursaday. Abbaaya, iga raali noqo. Waan ogahay inaan qalad weyn kaa galay, waan ogahay inaan ku dhaawacay. Halkii anigu farxaddeeda iyo noloshayda aan ka talinayay ayaa adiguna maaragtay mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku dheelayay. Wax walba ha ahaato, sababta ugu weyn ee nikaaxayga ilaa arooskayga aan statuska u soo saaray wax kale ma ahayn inaa aragtid aad ku qanacdid. Haddana waxaa tahay gabar walaashay, iga raali noqo. Waxaan ku dhahay, xiriirkii intaa ay la soo waday been ayuu ka ahaa. Ma og tahay rag badan oo anigay jecel inaa adigu dartaa u buriyey? Taa waa iska caadi, yidhi. Markii la isshukaansanaayo wax walba ayaa dhaco. Waxaan rabaa dadka inay kala saaraan xiriirka iyo jacaylka. Qof walba qof wuu la yeelan karaa xiriir, laakiin qof walba qof walba ma jeclaan karo. Anigu runtii gabadhaas ayaan si dhabaa u jeclaa, qalbigayga ku noolayd. Adigu xiriir ayaan lahayn sida ragga kale adigu xiriir ula lahayd. Haddana dhib ma leh, waxaa tahay gabar walaashay ah. Waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Anigu midii aan jeclaaday waan guursaday. Walaal, iga raali noqo. Haddana waxaan ahay nin xaasla ah. Ma raba gurigayga iyo mustaqbalkayga in buuq iyo qaylo uu igu furmo. Awal waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo iska single ah, gabar walba shukaansan kare, laakiin hadda nin xaaslaan noqday. Iga raali noqo. Maanta wixii ka dambeeyana aniga iyo lambarkayga iska iloow. Runtii anigoo ilmeynaayo ayaan telefoonka iska damiyey, waayo hadal waa la ii dhameeyey, hadal meesha iima yaalo. Inta anigu aan murugoonayo oo dhibaato iyo rafaad aan maraayo, wiilkii kale wuu isoo wacaya, wuu igu daalayaa. Ugu dambayntii waan ka qabtay codkayga xiran, waayo maanta oo dhan waan ooynayay. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii maxaa kugu dhacay? Waxaan u xiisay hooyaday iyo walaalahay, waxaan rabaa inaan halkaa aado, ayeeyana waa ii diidan tahay. Wuxuu igu dhahay, isdeji, ayeeye sababtay kugu diidaysa wax kale ma aha, way ku jeceshahay, saas darteed inaad ka dheeraata ma rabto. Ee ayeeyo si tartiib ula hadal, adiguna xanaaqaaga iyo ilintaada way dhibaysaa. Waan ku baryayaa, noloshayda isdeji. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigoo murugadii wiilkii aan jeclaa gabadha guursaday i hayso, ayaa waxaan ku dhahay, adigu mid maku weydiinayaa? Haa ayuu igu dhahay. Adigu si dhaba miyaa ii jeceshahay? Haa ayuu igu dhahay. Haddii aad si dhaba ii jeceshahay, inaan xaaskaaga noqdo miyaad diyaar u tahay hadda? Wuxuu igu dhahay, runtii anigoo jaamacadda dhiganayo ayaaba diyaar u ahaa inaan ku guursado, iska badaa maantay. Diyaar ayaan u ahay inaa xaaskayga noqoto, diyaar ayaan u ahay inaan mustaqbal iyo nolol kula wadaago. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddii aad diyaar u tahay inaa aniga i guursato, dhowr shuruud ayaan wataa, ee diyaar adiga ma u tahay? Wuxuu igu dhahay, haa, wax walba adigu aa ii keento diyaar ayaan u ahay. Markaasaan ku dhahay, galabta Jimcaha ani adaan isku imaanno, markaasaan wada fadhiisan doonnaa, ani adig wada hadli doonnaa. Anigu go'aan waxaan gaaray, haddii wiilkii aan jeclaa ee noloshaydii oo dhan aan agdhigay, mar walba aan ka fikiri jiray, ee mustaqbalkayga iyo noloshayda aan agdhigay, maalintaan ku ballansanayn inaan guur iyo mustaqbal ka wada hadalno oo uu guursaday, ugu dambeyn uu yidhi anigu single ma ihi, xaaslaan ahay, lambarkaygii anigaba iska ilow. Waxaan go'aansaday, haddaan kaa jeclaa anigu waaye, midkaan aan wax jacaylha u qabin, weligeenaan si dhabaa u jeclaanin, ee keliya aan rabay jaamacadda inuu igeeyo iga soo qaado, ayaa waxaan go'aansaday inaan shuruud badan agdhigo. Hadduu shuruudkaas oggolaadane, anigoo aanan jeclayn Qalbigayga wax jacayla ugu haynin inaan oggolaado guurkiisa, anigoo markaas culayska ii haysto aan kaga degaayo. Sidii ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan wiilkan la fadhiisto, inaan shuruudo badan agdhigo. Haddii shuruudahaas u oggolaadane aan diyaar u noqdo aniga, anoona jeclayn inaan guursado, waayo dhibaatada qalbigayga haysato meel kale aan xilligaa ugu bixi karay xaqiiqdii ma jirin. Sidaas ayaan waxaan go'aan ku gaaray inaan la fadhiisto. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayntii habeenkii ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, sidaa og tahay, aniga adigu beri ayaan ballannay. Waxaan ku dhahay, diyaar ayaan ahay. Markaasuu dhahay, anigu shuruud walba adigu aa keento inay i dhibi doonto uma malaynayo, waayo si xaddhaaf aan kuu jeclahay. Markaasaan ku dhahay, hadday ku dhibi doonto iyo hadday ku dhibi doonin, wakhti yaraa noo dhiman, insha Allah beri galab ayaa inoo ballanah. Waayahay ayuu igu dhahay. Habeenkii waa iska seexday. Subaxii waaga markuu baryey, noloshii laiska watay. Ugu dambayn galabkii casirkii ayaa la gaaray, xilligii aan ballansanayn aniga isaga. Way soo wacay, wuxuu igu dhahay, aniga meeshii aan ku ballannay masaajid u dhow ayaan casir ku tukanayaa, sidaa ogow. Waayaha ayaan ku dhahay. Aniga casirka markaan tukado ayaan soo baxayaa. Ugu dambayntii waxaa la gaaray xilligii ballanka. Waan isdiyaariyey anigu, sidii ayaan ku baxay. Waxaan tagay meeshii isagoo joogo. Runtii waa xaqiiq, qofka markuu qof jecel yahay mar walba wuxuu ilaaliyaa ballanka, mar walbana wuxuu isku dayaa qofka inuu wanaajiyo. Waayo waan aqaanaa qof markuu qof si dhaba u jecel yahay, waayo anigaa dhowr sano soo jeclaa qof aan anigu jeclayn. Mar walba aan ballanno aniga ku hormari jiray, wax walba aan ku ballannane anigaa ilaalin jiray. Si la mid ah maantay, haddii anigu shalay aan qof jeclaa, qofkaana mar walba aniga aa ilaalin jiray, laakiin qofkaa uu isaga ay jeclayn, maantay wiilkaan isaga ay jecel, isagaana ilaalinaya ballanka. Mar walba aan wax ku ballannane wuxuu ahaa qofka isaga iga horeeyey. Runtii isagoo meesha joogo ayaan tagay, waan wada fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay, runtii aad baan u dhararayay intaa ka imaanaysid, waayo dhowr sano ayaan ku fikirayay inaan mustaqbal iyo nolol ka wada hadalno. Alxamdulilaah, wuxuu wakhtiga soo socdaba haddii maantay ee tahay maalintaan wada fadhiisanayno labadeena mustaqbal iyo nolol aan ka wada hadlayno, waxaan la siisan kara maaha. Intaa soo socotay aad baan u dhararayay. Telefoonkaaga fiiri, dhowr mar ayaan ku soo wacay. Markaasaan ku dhahay, dhib ma lahan, wax walba wakhti ayay leeyihiin. Maanta inaan wada fadhiisanno ay mustaqbal iyo nolol aan ka wada hadalno ayaa qornayd. Markaasuu igu dhahay, waxaan sugi la'ahay shuruudahaaga, bal shuruudahaaga ii bilow. Waxaan ku dhahay, sugi weynin, halkan waxaan u imid inaan shuruudahayga kuu sheego. Markaasuu igu dhahay, waayahay, ii bilow. Waxaan ku dhahay, shuruuda koowaad waxay tahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.